Isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo maanta shir ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa waxay fariin u direen beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha ay quseyso arrimaha caafimaadka, gaar ahaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo hay-adda UNICEF, inaan la joojin adeegya dhinaca caafimaadka ee hay-adda Iskoodo ay ka wado deegaanka Buuhoodle, iyadoo adeegyadaasi hay-adda Iskoodo inta badan ay ku xanaaneyso hooyada iyo dhallaanka oo in muddo ah ka socday deegaanka. Ugu dambeyntii, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa fariin waxay u direen beesha caalamka in mashruucaasi lagu xanaaneynayo hooyada dhallaanka ee wado hay-adda Iskood inuu halkiisii hore kasii socdo.
Ama bulshada caalamka waxaanu u sheegaynaa hay-adda la yidhaahdo Iskoodo inay 4 sannadood si fiican noo soo gaadhsiisay adeegii dadwey caafimaadka ee gobolka Cayn Buuhoodle. Hay-addaas dadweynuhu raalli buu ka leeyahay. Annagu haddaanu odayaasha nahayna raalli baanu ka nahay. Dhowr iyo labaatankii sannadood ee burburka, afartaas sannadood ee hay-addaasi ay gacanta ku haysay adeegayaga ayaa nalooga tiriyaa. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay isimadii, cuqaashii, culimadii, ganacsatadii, ururadii haweenada, haweenka iyo dhallinyaradaba, in adeeggii naloogu daayo hay-addaas awalba na siin jirtay inta xaaladda guud ee Soomaaliyeed ay wax iska beddelayaan.
Annagoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaanu nahay, annagoo wax badan caalamka u gudbinnay in xaqayaga aanu gaar u helno, iminkana hay-addaasoo gobollada wax siisiisa waxoogaa lagu ladan yahay oo xagga caafimaadka oo taageeraha aanu ka helno hay-adda Iskoodo, in intaa aanu waxayaga gaar nalooga dhigayo oo gaar baanu waxayaga u doonaynaa, gaarkayaga aanu u qaadanayno in naloo siiyo, ay hay-addaasi soo gaadhsiiso gobollada oo aan laga beddelin. Oo waxaanu maqalnay degmada gobolka Cayn ama Buuhoodle niman Hargeysa jooga yaa waxay ku darayaan Laytog Dheer baa laga maamulaya. Laga maamuli maayo Iskoodo yaa intaanu xaqayaga gaar u qaadanayno naloo soo marinayaa waxayaguna Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma kala.
NGO-gii waxaa laga joojiyey waxoogaagii yaraa ay keeni jireen ee caafimaadka ahaa ee dadku uu ku qabay maaragtay danta ee dadku uu maxay ahayte ku raystay ayaa laga joojiyey. Waa ayaan daro, waa wixii keliya ahaa ee dadka ka soo gaadhayay bulshada caalamka.
Sannadood ee soo gudbay ee dowladdii dhexe Soomaaliyeed burburtay, afartaa sane ee Iskooda shaqaynaysay ee gobolka Cayn degmada Buuhoodle u shaqaynaysay baana soo gaadhay xuquuqdoodii. Carruurtii bay wax nooga qabteen, umurihii bay wax nooga qabteen, ilmihii bay wax nooga qabteen, dadkii bay shaqaalihii wax u qabteen oo gunno siiyeen. Iskoodo waxay mudan tahay mahad. Adduunka iyo hay-adaha la shaqeeyaana way ogyihiin oo waa arkeen. Waxaanu leenahay aniga oo jiif caaqil ah cuqaasha Buuhoodle ku hadlaya degmada gobolka Cayn degmada Buuhoodle, inaan la siyaasadayn dadkaa jilicsan, hooyo uur loo dhimanaysa, qof ameeniya hayoo dhiglaan hayso, qof ama nabar ku dhacay ama xabadi ku dhacday oo dhaawaca, inaan la siyaasadayn oo nin wasiir ah sheeganaya inuusan xidhin inta oogii dadka wax ugu fillaa. Waa in naloogu soo dhiibaa hay-adda Iskoodo oo si qiimo badan dadka iyo dadka wax u soo gaarsiisay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.